Saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay rasaasta hubka culus ee gantaalada ee garbaha laga rido iyo aaladaha loo adeegsado waxyaabaha fudud ee qaraxyada. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in waxyaabahan lagu soo qabtay howlgallo magaalada Boosaaso laga sameeyey, laakiin mas-uuliyiinta maamulka Puntland may soo bandhigin ciddii ay ku soo qabteen hubkaasi. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid a meelaha ururka Al-Shabaab uu ka fuliyo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey ay hoos u dhaceen falalkaasi. Maalmo ka hor, ciidanka nabad sugidda Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka sameeyey dhul buuralay ah oo ku dhow magaalada Boosaaso.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.